Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarson. Gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo ah habeen Isniina oo Talaado ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad Juun sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xoga culus oo laga helayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka Muqdisho oo isfaham gaaray iyo kulan la qorsheynayo inuu dhex maro labada dhinac, xilli mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheikh ay isla maanta shirar kala gaar ah ay uga qayb galeen magaalada Muqdisho. Xoga iyo faahfaahino la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka Puntland oo qaaday weerar culus iyo ajaanib ka tirsan kooxda Daacish oo nolosha lagu soo qabtay. Xoga iyo faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan laagarey nana sii sheergarey si aanu helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Xogo isa soo taraya oo la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho in ay isfaham hordhaca gaareen, islamarkaana la qorsheeyey kulan dhex mara labada dhinac, iyada oo dhinacyadu ay hadda isaga soo dhowaanayaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, taas oo waxyeelaynaysa xubnaha madaxda ka ah dowlad goboleedyada oo farahooda laga saarayo maamulka doorashada soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan kusoo xiray magaalada Muqdisho shir heerkiisa uu ka hoos maray sida la filayay, ayna ka qayb galeen siyaasiyiinta Soomaalida ee aan mowqifkooda la aqoonin, ayaa waxaa markan uu u jihaystay la macaamilka siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta, kuwaasoo isla maanta Muqdisho shir ku qabsaday. Shirkan uu markiisii hore uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ku wada arko mucaarad ka muuqda iyo siyaasiyiinta aan weli mowqifkooda caddaynin ayaa u qabsoomi waayey sidii la filayey, kadib markii ay mucaarad ka muuqda qaadaceen ka qaybgalkiisa, waxaana taasi Madaxweyne Xasan Sheekh ku riixday in uu gaar u arko xubnaha mucaaradka oo dhowaan samaystay madal la yidhaahdo Samata Bixinta Qaranka. Xiriir toos ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno ka mid ah madashan ayaa keenay in laga heshiiyo kulan gaar ah. Xubnaha madashan oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre oo habeen ka hor ku shiray magaalada Muqdisho ayaa isku raacay inay aqbalaan la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wakhtiga weli lama shaacin, laakiin mid ka mid ah xubnaha madasha ayaa inoo sheegay in kulanka uu dhici doono bartamaha isbuucan, si kulanka looga ilaaliyo in uu yeesho weji beeleed. Xubnaha Madasha Samata Bixinta ayaa sugaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo la filayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa miiska u saaran in aan loo laaban karin doorashadii dadbaneed, mucaaradkana taasi waa ay la qabaan, laakiin meesha la isku hayo waa sidee looga gudbayaa doorashada dadban, islamarkaana aan loo aadayn doorashada uu danaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay qabaan in xildhibaanada ay ku yimaadaan doorasho toos ah, laakiin baarlamaanka uu doorto madaxweynaha soo socda. Haddii qodobkan la isla qaato, waxaa loo baahan doonaa in dib looga heshiiyo guddiga doorashada iyo wakhtiga. Waxaa kale oo halkan ku lami doontaa awoodda maamul goboleedyada ee doorashada heer federaal, oo doorashadii ugu dambeysay ay fadeexa culus ka dhacday kadib markii madaxda maamul goboleedyada cidda ay doonaan ay kuraasta soo siinayeen, sida kuwa ay iyagu leeyihiin, cidda ay doonaan ay u diidayeen. Xasan Sheekh waxa uu muuqdaa in uu samaynayo dabacsanaan naadir ah, waxaana kulanka soo socda uu si weyn hoos ugu dhigi doonaa culayskii dhinaca beesha caalamka ee la xiriiray in uu xal degdega ka gaaro khilaafka isaga iyo mucaaradka. Waxaase dhanka kale budo gooni u tuman ah madaxda dowlad goboleedyada qaybtood ee aan weli heshiiska la ahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha sharciyadiisa uu munuka ka taagan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca maamulka Puntland ay howlgallo culus ka sameeyeen aagga buuraha Calmiskaad, kuwaas oo lagu beegsaday firxadka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamadan ayaa saaka isku fidiyey toga Baalade, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda Daacish, waxaana la soo wariyey in la isku fara saaray halkaasi, samarkaana uu dagaal culus ka socdo. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in inta uu socday howlgalkan lagu qabtay nin ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana ciidamadu ay nolosha ku qabteen ninkaasi isaga oo ka baxsanaya dagaalka culus ee goobta ka socda. Puntland ma shaacin dalka uu ka soo jeedo ninkan la qabtay.
Waxaase haatan baaritaana ku haya ciidanka ammaanka ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku waxay toga Baalede ka qabteen nin ajnebi ah oo ka mid ah firxadka argagixisada Daacish ee la jabiyey. Tan iyo markii laga sifeeyey inta badan Calmiskaada, firxadka argagixisada ayaa mid mid loogu qabanayaa togaga Calmiskaada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska howlgalka Hilaaca ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey inuu jiro khasaare kala duwan oo ciidamada howlgalka sameeye soo gaaray, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dadka dhintay uu ku jiro Abwaan Cabdulqaadir oo goor sii horraysay oo shalay ahayd tiriyey maanse uu ku cabirayo dareenkiisa. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay waddanka Turkiga oo ka barbar dagaalamayay kooxda Daacish, waxaana la qabtay isaga oo wata qoriga AK islamarkaana keligiis biyo ka dhaansanaya ceel ku yaala togaga buuraha Calmiskaada. Ciidanka guutada saddexaad ee Puntland oo qabtay ninkaasi ayaa ku sifeeyey inuu yahay dagaalyahan hore oo hore uga fakaday howlgalkii lagu burburiyey xarumo ay Daacish ku lahayd buuraleyda Calmiskaad. Inkastoo aan la shaacin magaciisa, haddana mas-uuliyiinta Puntland waxa ay sheegeen in uu haysto jinsiyadda Turkiga, islamarkaana uu bixiyey xog muhiim ah intii lagu guda jiray waraysi hordhac ah oo lala yeeshay. Eedeysanuhu ma uusan la socon wax koox ah xilligii la qabanayay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxa uu ka fakaday intii lagu guda jiray howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu wiiqay awoodda kooxda Daacish ee gobolka Bari. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta argagixisada ku sugan gobolka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyada oo dhowaan lasoo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee howlgalka loogu magacdaray Hilaaca oo looga xoreeyey dhul ballaaran oo ku yaala aagga Calmiskaad iyo deegaano fara badan oo ka tirsan buuraleyda gobolkaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Isha Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan laagaray, noona sii sheergaray si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanediin.